Munaasabadan ballaarneed ayay qurbajoogta Soomaaliyeed ku taageerayeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa, waxaana intii ay socotay laga wada hadlay sidii midnimada Soomaaliyeed meel looga soo wada jeesan lahaa. Dowladda diblomaasiyadda ay ku difaacday ayayna taageereen qurbajoogta Soomaaliyeed ee looga hortegay isudayga Israa'iil. Waxaa kala qayb gashay qurbajoogta mudanayaal ka kala tirsan labada gole ee dowladda Soomaaliya, mas-uuliyiin ka kala socotay dowlad goboleedyada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Waa kuwan qaar ka mid ah qurbajoogtii Soomaaliyeed ee ka hadlay dadaalada dowladda Soomaaliya ay ku taageerayaan.
Maxaa marka nala gudboon haddaan nahay qurbajoogtii? Qurbajoogta waxaa la gudboon, sidaan horeba u sheegnay, inaan dalka difaaciisa qayb ka ahaano, inaan dalka aqoontiisa qayb ka ahaano, inaan maalgashiga qayb ka ahaano, inaan dalkeenni ku soo laabano, dalkeennii joogno.
Madaxweynaha iyo dowladdiisa waxaan kula talinaynaa inaysan ka baqin hadday ku dhimanayaan iyo hadday ku waxyeeloobayaan gumaysiga iyo kuwa kalkaala. Waa ka safanaynaa, waa la jiraynaa, annagoo aan dowladda u shaqaynin, annagoo qurba jooga waa garb istaagaynaa.
Ma doonayno Soomaaliya waa hal. Maanta cadow baa nagu soo duulay. Cadowga nagu soo duulay waa nimanka adduunka oo dhan qarribahaya.
Dowladdan maanta jirta, annagu haddaanan qurba joogta Soomaaliyeed, kaalinta qurba joogta iyo taageeridda dowladda oo hoggaanka u yahay Doctor Xasan Sheekh Maxamuud muddadii ay joogtay, siyaasadda gudaha iyo siyaasadda dibadda labada wixii ka qabsoomay inaan markhaati ka noqonno.
Wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa sidoo kale ka hadlay, waxa ayna bogaadiyeen qurbajoogta Soomaaliyeed isgarabtaagooda iyo in ay u baahan yahay weli dalka inay ka qayb qaataan abaaraha jira, midnimada dalka iyo dowladnimada taageeradeeda intaba.
Mucaaradku waxa weeyaan ka wax saxa ee dowladda hadduu dhaliilayo wax ku saxa, kuna saxa aqliga iyo aqoonta iyo qalinka. Maaha ka dagaalka ku saxa, maaha ka wax burburiya, mana aha kuwa wax jeexjeexa.
Annaga hal xaba leenahay, haddaan waqooyi joogno iyo haddaan koonfur joogno iyo haddaan Raas Caseer joogno, Soomaali waa Soomaali. Soomaali waa hal xabo, lama kala jari karo, lamana kala bixin karo.
Waxaa tidheen dastuurka oo kameelgaarka ka bixinayno. Waxaa tidheen in qof iyo cod aa wallaahi iyo bilaahi iyo talaahi kitaabku saarteen. Intiaad ku qabta Xasan Sheekh, maxaa ku diidan tahay? Maxaa meel kale ma galaynaa? Oo maya, anaga waxaan dhaarna dalkan oo dadka iyo danta iyo diinta aan u wada shaqayno. Ha u soo jeesan Soomaali oo mid ah.
Nin kasta oo murashax ah oo muwaadin ah oo Soomaali ah, khudbooyinkiisa waxaa ka mid ahaa dhammaystirka dastuurka iyo doorasho qof iyo cod ah. Haddana waxaa lagu heesta duqooda Xasan Sheikh ahaa madaxweynaha waa labadii cid walba ku khudbaynaysa. Marka masaxa mase waa qalad? Waa qalad.
Daahir Xuseen Gallibaax oo ah qabanqaabiyaha ugu weynaa ee munaasabadda ahna la taliyaha madaxweynaha ee qurbajoogta ayaa ka sheekeeyey qurbajoogta Soomaaliyeed inay diyaar u yihiin dib u dhiska dalka iyo dowladnimada garab istaaggeeda.
Qurbaha wixii aan ku hay jirnay inaan gudaha keennay, in gudaha lagu shiro, nabadaan la helo, yaa suurtogeliye? Dal xureeye yaa suurtogeliyey? Ma ku garab istaagaynaa? Waxaan qurbaha ku hay jiray gudahaan keennay. Faan naguma ahan, masab iyo macaash kale ka raadi mayno. Waxaan Ilaahay ka ogeynaa qof wax laga qaaday aysan jirin. Shakhsiyaad gaara xafladdan bixiyey, dowladuna ma bixin. Dalka iyo dib markay isu tageen qurba joogta, fikriga ka soo baxa waxau noqday aan dowladda taageerno.
Xaliimo Culusow, la taliyaha arrimaha bulshada ee madaxweynaha Soomaaliya, ayaa iyana qurbajoogta Soomaaliyeed uga mahad celisay kaalintooda iyo sida ay dowladnimada u garab taagan yihiin.
Wiilka Soomaaliyeed ee wax bartay wiilkaaguu la mid yahay. Wiilka Soomaaliyeed ee waddankii waxba kuma hayo, waa tahriibaa ku dhahay, wiilkaaguu la mid yahay. Ma jeclid wiilkaaga inuu badda ku dhinto? Annakayga ma jecli inuu badda ku dhinto. Kuwii waddanka joogay inaan wax u qabanno qurba joog markaan nahay, kuwa dalka joogay aan shaqo abuur u sameyno.
Gabagabadii ayaa warmurtiyeed ay soo saareen qurbajoogta Soomaaliyeed waxa ay ku sheegeen in ay diyaar u yihiin inay ka qayb qaataan samata bixinta abaaraha dalka ka jira, difaaca midnimada dalka, Iyo taageerada amniga ee dowladda Soomaaliya dalka kaga xureynaysa khawaarijta. Sugaal Macalin Maxamuud, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Toosoo ka kaca nolosha diinkeedu waa muruqa in la tuujiye.